Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, barnaamijkeennan kooban waxa aynu ku taageeraynaa kuna soo dhowaynaynaa uguna digaynaa maxaa ku dhaha shirkii xalayto ugu soo dhammaaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaynu ku taageeraynaa in dalku uu u baahan yahay badbaado, oo waxa weeye ay arrintaasi biyo kama dhibcaan tahay, waddada uu ku socdaana ay tahay waddo khatarah. Waxaynu ka digaynaa wixii ay shalay dhaleen. Shalayto waxaa hadda waddanka laga badbaadinayo iyaga ayaa shalay dhalay. Waxaa kaloo aynu ifinaynaa dalkeenna inuu xukumo waxa weeye inaan Xasan Sheekh xukumin, inaan Xamse Cabdi Barre xukumin, dalkeenna inuu xukumo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne dal kale, uuna doonayo sida ay Jabuuti u eg tahay ama Jabuuti siyaasaddeedu sida ay tahay inuu ka dhigo. Markaas sii gudbiya insha Allah oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Awalan haddaynu ku bilowno waxa weeye maxaa ku dhahday shirkii xalayto kusoo gebagaboobay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo muddo 4 maalmooda uga socday siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal waxa weeye maxaa ku dhaha farabadan maaragtay dhowr ah ilaa afar ah, waxa weeye maxaa ku dhahday golo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, guddoon baarlamaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye golo wasiiro oo waxa weye rag wasiira soo noqday, rag maamulada madaxweyneyaal ka soo noqday, ururada bulshada rayidka, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, saxaafadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed baa intaasiba ay qayb ka ahaadeen oo lagala tashaday arrinta xaaladda waxa weye sidii loo wajihi lahaa dalka loo badbaadin lahaa. Khudbadihii iyo maxaa ku dhahday fariimihii laga soo dirayna aynu dhegaysanay, qodobadii laga soo saarayna aynu aragnay. Shirkaas waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa wixii wanaaga oo waxa weye maxaa ku dhahay ku dhex jira, waxa weye maxaa ku dhahday ka soo baxay waan soo dhowaynaynaa. Allaale wixii aqaloocana waan ka digaynaa, waayo shalayto oo dalkeennu isaga oo waxa weye maxaa ku dhahday ifaya oo dhismaya oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta tahriibaysa, waxa weye maxaa ku dhahday ciidamada qalabka sida ee maanta waxa weye maxaa ku dhahday moralkoodu aadka u liito, waxa weeye maxaa ku dhahday bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo moralkooda iyo yididiiladoodu ay tahay boqolkiiba maxaa ku dhahday 80 ay tahay, oo dowladda lagu kalsooco shacabku ay doonayaan oo dhallinyaradu ay doonayaan oo dhallinyaradu tahriibta ay ka soo noqonayaan oo dalka lagu soo noqonayo oo ciidamadii qalabka sida ay dhismayaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday iftiin dowladnimo uu soo baxayo, ayay waxa weeye ragga maanta waxa weeye maxaan ku dhahday shiraya ee badbaadada waxa weeye la baxay iyana mar kale waxa weeye maxaa ku dhahday waxa ay badbaadada Soomaaliyeed waxa weeye waxay ahaayeen shalay waxa weeye midowgii musharaxiinta ee dowladnimadii maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed ay ma garanaysaa jeclaayeen ee ay ma garanaysaa iyo rajadii ay qabeen waxa maxaa ku burburiyey ragga hadda waxa weeye maxaa ku dhahday maanta shiraya ee go'aamada soo saaray ee aynu taageerayno. Waxaynu uga digaynaa inkastoo maxaa ku dhahday waddadii shalayto mid u eg mid waxa weeye lagu hoogo lagu halaagsamo. Ujeeddaduna waxay ahayd shalayto kursi baa la doonayey, laakiin dalka iyo dadka iyo diinta midna laxa jeclo iyo maxaa ku dhahday looma hayn. Laakiin nin waliba raggii maxaa ku dhahda u midoobay waxa ay doonayeen nin waliba kursi buu doonayay uu ku fadhiisto, kursigiina nin baa ku fadhiistay, ninkiina siduu doono buu ka yeelay. Waxaynu u baahannahay markaa in dalka lagu soo celiyo barnaamij ma garanaysaa dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii waxa weye maxaa ku dhahday ma garanaysaa dowladnimada iyo dastuurkii la wada lahaa ee la unkamayey iyo maxaa ku dhaha rajadii ummadda Soomaaliyeedba in la soo celiyo ayaynu waxa weye maxaa ku dhaha ku taageeraynaa. Wixii shalay iyo wax u egna waynu ka digaynaa. Intaa haddaan waxa weye maxaa ku dhahda ku dhaafo, waxa aan aad iyo aad u xusuusinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahday siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa weeye dalkeenna waxa weeye 3dii sane ee u dambeeyey Xasan Sheekh uu xukumay uu joogay iyo Xamse, dalkeenna waxaa looga talinayey oo awaamiirtiisa laga go'aaminayey waddanka yar ee Jabuuti la yidhaahdo.
Ismaaciil Cumar Geelaha waxa weye maxaa ku dhahday Jabuuti ayaa maxaa ku dhahday geed fadhi u ahaa. Wax kasta oo tallaabo kasta oo la qaadayana halkaasay ka soo fushaa. Sida ay hadda dowladnimada ay u eg tahay iyo qaabka uu Xasan Sheikh iyo Xamse ay wax u doonayaanna waa barnaamij uu soo siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa darteed waxa weeye dalka waa in maxaa ku dhaha aad iyo aad iyo aad indhaha loogu hayo oo waxa weeye maxaa ku dhaha aynu ka badbaadino dictator cusub. Waayo ma qaadi karo, anigu marar badan baan ka hadlay, dalkeennu dictator ma qaadi karo. Waxa weeye maxaa ku dhaha sababtu tahay wuxuu u damay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ha la taageero waxa weeye maxaa ku dhahday badbaadada dalka iyo maxaa ku dhahday dadka iyo diinta. Waxa weeye aynuna isku ilaalino, aynuna iska ilaalino insha Allah bismillahi kariim. Cid kasta oo ummadda waxa weeye dhibaato u geysanaysana waxa weeye waa inaynu ka hortagno. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay dalka u istaagaan, waa in kacdoon dalka lagu badbaadiyo. Dalka waxa weye cadow baa dhinac walba cadow baa ka soo galay. Imaaraadka iyo dadka la socdaa iyaga laftoodu waxa weye maxaa kula waa cadow weeye. Marka waxa weye maxaa kula inaynu dhammaanteen ba indhaha furno oo siyaasad cad aynu yeelanno oo waddanka dib loo xoreeyo. Dalku gumaysi buu ku jiraa, dalka gumaysiga in dib looga xoreeyo waxa weye maxaa ku dhahda ayaa ballanteenu tahay insha Allah. Ilaahayna hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay barnaamijkaa la sii gudbiyo, meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.